Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa beeraha Afgooye, beer ka mid ah. Marka waxaan rabnaa geedkan oo ah liin, nooceeda liin dhanaanta, inaan ku sameyno nidaamka la yiraahdo air layerinka. Marka waxyaabaha marka aad u baahan tahay air layerinka marka aad sameynayso waxaa ka mid ah agabkan toolskan aad wax ku jaran lahayd. Qolof yar waa iskaga baahan tahay. Bedelka qoloftaana bac.
Magacyadooda noo kala sheeg.
Bac waad isticmaali kartaa. Tan midi weeye. Tanna waa Yareed, waa maqaskii waaye oo geedka aad ku jaranaysay.
maqaskii. Kana caagi waay.
Qolofkaana caagi waaye. Caaga marka waxaa loogu shubayaa compostigan. Compostigan aad ku shubanaysaa, alahaas u baahan tahay marka. Hadda sidoo kale waxaa u baahan tahay geedka aad ku samaynaysa inaad kasoo doorato laan caafimaad qabto oo dhumucdeeduna ay fiican tahay, sida tan oo kale. Weliba tan inay kasii wanaagsanaataa la rabaa, oo laanta markay ugu yaraato dhumucdeeda waxaa la rabaa fartaas inay la ekaato. Marka shaqadaad bilaabeynaa. Kow, step ugu horreeya marka waxaa samaynaysaa, waxaad soo jaranaysaa laanta. Waxaa ka jaraysaa 2 ilaa 3 sentimitir oo saddexdaas far oo kale.
Jaritaankii noo bilowday. Maxaad samaynaysaa markaad?
Hadda marka laantii waxaa ka fiiqaysaa kofarka kore. Waxaa ka fiiqaysaa maqaarka. Saas uga fiiqi. Markii intaasoo kale fiiqanaysaa. Markii basasha waxay kaa saacidaysaa socdo. Basasha waxay kaa saacidaysaa markii meesha si caabuq iyo jeermis si aysan waxba ugu dhalan. Basasha markuu jeermis dil ahaan u isticmaalayna. Marka dacaar daari kartana waa kasii fiican tahay, laakiin annaga basasha heli karnaa. Saana ugu xoqaysaa. Haddana caagiyaan gelinaynaa. Haddana bas caaga saas aa gashanaysaa. Meeshaan jeexana sharoobta uga qabanaysaa. Bas sharootada marka meeshaan jeexana uga dhejinaynaa si compostiga iyo waxaa ku shubtay aysan uga daadan iyo biyaha ay u ceshato. Marka hadda anaga waxaan isticmaalaynaa compost, isticmaalaynaa carro nafaqaysan. Markii qolofta qumbo shiidana daari kartana waa isticmaali kartaa. Xataa carrada caadiga waa lagu samayn karaa, laakiin waxaa ugu habboon compostigan iyo qolofta qumbaha. Marka hadda waa ku shubanaynaa. Waa ku diyaarsanay oo ku shubanay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay compostiga in la qooyo, qoyaan inuu helaa la rabaa si uu xididku si habsami leh ugu koro. Waraabaan siinaynaa marka, biyo siinaynaa, adiga biyo ku filan oo aadan ka badin kuna yareen. Daboolkaa diyaarsanaynaa si aan macnaha caaga uu dabool ugu noqdo ama kafar. Marka saana isagana u gelinaysaa. Halkana saasaa loogu daboolaya, sharoobtaa lagu xiraya. Marka sharootada marka waxaa u isticmaalaynaa caaga inaan ku duubno si macnaha aysan quraanjada iyo aysan usoo gelin. Si fiican aa ugu duubaysaa, ku adkeynaysa duubka. Sharootada haddaan heli karin, beddelkeeda xarig waa isticmaali kartaa, laakiin sharootada aad kugu wanaagsan marka adiga mar walbaba si geedkaada uu natiijada sidaa sida kugu soo baxo. Sidaana noogu soo farsamada noogu soo gabagabowday, saana u diyaarsanaa, meel duleesho ma lahan. Marka waxaan sameynaynaa last step, step ugu dambeeya noo dhiman. Daarta waa iska dhaafi kartaa, laakiin haddii aad dadaali karto fiican tahay. Bac yaroo madow baa saa ugu duubanaynaa. Bacdaa madow, bacda madowda markee dhowr si waa ugu xilaynaa: mar inay ka celiso biyaha kale roobka, marna in xididku inta badan uu jecel yahay inuu ku baxo daagga ama mugdiga. Marka aad uu noo soo gabagaboobay. Marka air layerinka sidiisa inta badan waxaa loogu talagalay geedka liinta oo kale, wuxuu qaataa adiga bil iyo bar, bil iyo 15 cisho. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah air layerinka: kow, in waqti kooban uu geedku kugu miro dhali karo, oo mirti markaa abuuri lahayd mirti waqti badan ay qaadan lahayd, laakiin nidaamka hadda aad sameyso, qofka beeraleyda wuxuu ku saacidayaa inuu si macnaha waqti kooban uu ku helo geed cusub oo haddana la mid ah geedkii parentiga ama geedkii waalidka ah.